Beesha Habargidir ma kaftanto, weliba Ceyr waa ay ugu daran tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kusoo wajahan mowjado colaadeed iyo sidoo kale xasarado ay adag tahay inuu si fudud isaga xaliyo. Wixii ka dhacay xero Horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa weli ka guuxaya maanka qof kasta oo beeshaasi ka tirsan. Saadiq John, taliyihii hore ee qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo dhowaana laga qaaday xilka kaalinimo ee hay-adda NISA, ayaa lasoo warinayaa in uu kasoo baxayo safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku biirayaa murqaweynta beesha Habargidir sida ninka lagu magacaabo Genaraal Yuusuf Siyaad Indhacad iyo sidoo kale Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa suurtagal ah in mar kale ciidamo hubaysan oo ka tirsan beesha Habargidir ay gacanta ku dhigaan halka loo yaqaano Shirkole, halkaasina ay kasoo duulaan tagaan, weliba ayaga oo weerar culus ku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulalka danta guud ee dadka Soomaaliyeed sida macnodarada ah looga barakicinayo waxaa la sheegayay in muddo ah in dhibaatooyin ay ka dhalan karaan. Tani ayaana qayb ka ah oo ku jirta barnaamijkan. Saaxiibayaal, waxaa ku eegi doonaa abaabulka culus oo beesha Habargidir ay wado, gaar ahaan jufada Cayr iyo sidoo kale beelihii kale oo hadda kusoo biiray. Waxaa la sheegayaa Yaaqshiid iyo sidoo kale qaybo badan oo ka tirsan Kaaraan in hadda loo socdo lagu wajahan yahay, isla markaana dadka degan laga barakicinayo. Halka loo yaqaano Guulwadayaasha oo Yaaqshid ka mid ah, waxaa la sheegayaa in dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah ay soo calaamadeysteen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay kasoo saxiixdeen, keliyana ay u dhiman tahay in cagaftiina lagu soo daro, ciidankiina lasoo raaciyo si halkaasi dadka degan si xoog ah looga saaro. Barnaamijkan waxaa ku eegi doonaa ama ku gorfeyn doonaa dhibaatooyinka ka dhalan kara dhulalka danta guud haddii ay kusii socdaan sida hadda ay ku wado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh keliya maxaa ugu gooni yeelay in dhulalka uu dadka ganacsatada ah danleyda ah uu ka kireeyo ama uu ka iibsado? Maxaysan arrintaasi ugu dhiiran madaxdii isaga ka horeysay sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Cabdiqaasim, Cali Mahdi, Maxamed Siyaad iyo sidoo kale Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde oo number one Somali president soo noqday? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku eegi doonaa Xasan Sheekh keligii waxa uu u noqday far soo taagan. Ma qabtaa adiga in dhulalka danta guud sida hadda loo bixinayo in lagu bixiyo? Ma aaminsantahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah daawaday inagula wadaag. Geesta kale, barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan Somaliland oo war cusub ka soo saartay aqoonsiga ay ka helayso Maraykanka. Ictiraafka Somaliland waa sii xoogeysanayaa maalinba maalinta kasii dambeysa, waxaana suurtagal ah Trump in uu soo saaro warqad cad oo uu ku leeyahay Somaliland waa dal ka go'day Soomaaliya. Ninkana weji ma ah, nin kaftama ma ah. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahayay tan iyo markii xiisado colaadeed ay ka dhaceen gudaha Muqdisho, si gaara xero Horseed, cadaadis iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo uga imaanayay beesha Habargidir. Halkaasi waxaa deganaa jufada Cayr oo beesha Habargidir ka mid ah, waxaana ay isku dhaarsadeen inay dhulkooda ay difaacdaan. Sidoo kalena waxa ay isku dhaarsadeen inay iska dhiciyaan Xasan Sheekh oo uusan u gelin si lamid a sidii uu ula dhaqmay ama sidii uu ula ficiltamay beelaha kale ee qabaa'ilka ah ee dega Muqdisho dhexdeeda. Beesha Habargidir waxaa la odhan karaa waa beesha qura ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka difaacan gaartay dhulalka ay ka degan tahay caasimadda. Wixii ka dhacay Dabdamiska ayaa xasuusantihiin iyo sidoo kale wixii ka dhacay xero Horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xero Horseed marka aan ku leeyahay waa ka dharagsan tahay, waxaa loola jeedo waa xeradii kooxda kubadda cagta ee Horseed ee militariga ama xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Halkaasi waa dhul baaxad weyn. Dhulkaasi waxa uu ku fadhiyaa dhul ahaan markii la fiiriyo aad buu u ballaaran yahay Oo waxa uu ku fadhiyaa baaxad ama area aada u sareysa, waxaana lahayd kooxdii kubadda cagta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed. Ilaa iyo hadda waa dhisan tahay, laakiin iyada ayaa sharciyan iska leh. Xilligii barisamaadkii ama dowladdii dhexe ee kacaanka ay jirtay ayaa la calaamadeeyey. Xilligaasina waa xilligii ugu badnaa ee dhulalka Maxamed Siyaad uu sharciyey. Kasoo gudub, hadda doodaasi weli waa ay taagan tahay. Dadka qaarkii ayaa u haysta inay dhammaatay, laakiin halkaasi xabad ayaa ka dhacday, dhiig ayaa ku daatay, waxaa lagu kor dagaalamay maras ama hooyooyin iyo sidoo kale caruur. Guryihii ay deganaayeen ayaa qoryaha waaweyn wixii laga riday ay ugu tegayeen ama ay ku dhacayeen. Qaarkoodna waa dhinteen, qaarkoodna firir ayaa soo gaaray oo dhaawacyo halis ah ayay wajaheen oo isbitaalada ayaa loola cararay. Halkaasi waxa ka dhacay wax laga sheekeyn kara maaha, waana idinkaga soo waranay maalintii ugu horreysay ee dagaalku uu dhacay. Hadda waxaa la sheegayaa in Genaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde iyo sidoo kale Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo labaduba ah laba nin oo dagaalyahan ah oo jabhad ah oo in muddo ah Soomaaliya dhexdeeda magac ku lahaa, hadda ay yidhaahdeen annaga beesheenna lama gumaysan karo, beesheennana si fudud loogama barakicinayo guryihii iyo dhulalkii ay ka deganaayeen caasimadda. Waxay yidhahdeen annaga koyto maynihin, waxay yidhahdeen annaga ma nihin soo galooti, caasimadana ma nagala xigo. Beesha Habargidir baana la yidhahdaa, ma kaftanno, waa la dagaalamaynaa bay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan raaligelin uusan ka bixin wixii ka dhacay Tarabuunka. Waxa ay hadalkooda kusii dareen in Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa looga baahan yahay magdhow. Maxaa ka foolxun marka daawade, adiga oo raadinaya lacag iyo sidoo kale dhaqaale oo aad rabtay inaad dhul ku bedelato, in lagu yidhaahdo dhulkiina heli maysid, magdhow ayaana lagaasii rabaa oo dadkii halkaasi aa ku dishay ayaa magtoodii bixinaysaa? Marka waxaa moodaa in madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisa ka hoos shaqeynaysa intuba aysan ka fiirsanaynin waxa ka dhalan kara dhulalka danta guud ee dadka Soomaaliyeed laga barakicinayo, sidoo kalena la siinayo kooxa danley ah oo ganacsato ah, kuwaasi oo dulaaliin ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku hoos nool, isaga la-aantiina aaban noolaan karin. Waxaa la socotaan in si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay ay isaga xil saareen dhulalka maguurtada ah ama dhulalka hantida maguurtada loo yaqaano madaxdii dalkan soo martay ee Villa Soomaaliya isaga kala dambeysay marka laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeeyey, isagana waxa uuba yiri maalintii uu xilka wareejinayay: "Madaxweyne Xasan oo adigaa ku guuleystay taladii dalka, iga hoo dhulalkii danta guud oo halna uusan ka maqnayn." Taasi waxay ka dhignayd in Farmaajo iska fogeynayay in hal dhul xitaa oo dan guud ah uu bixiye ama qof saaxiibkii ah ama qof qoyskiisa ah uu siiyey. Farmaajona waxaa la leeyahay waa sumcadda keliya ah ee uu haysto, islamarkaana uu ka kasbaday shacabka Soomaaliyeed, waana midda qura ee u sahli karta inuu mar kale ku guuleysto talada dalka kuna soo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa diiwaanka ugu jirta inuu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee muddo laba jeer ah kusoo laabtay kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Farmaajona waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka ku xiga ee Xasan bedeli kara ee qaadan kara madaxweynihii labaad ee ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee kusoo laabta xukunka. Sababta ugu weyn ee Farmaajo usoo laabanaya ee aan u leeyahayna waxay tahay, waxaan aaminsanahay in taageerayaal badan uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Waa sax waana run in Farmaajo la nacay markii uu isku dhejiyey xukunka ama talada dalka, ciidamo hubaysan ay ku dhex dagaalameen caasimadii Muqdisho, ayba gaartay heer ay ku laabato 1991-ka. Waa dhab, waa wax jira oo aan la xaqiiri karin ama la dafiri karin, laakiin ku darso xisaabta, Farmaajo waxaa caawinaya qaladaadkii uu sameeyey madaxweynaha hadda talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Farmaajo iyo Shariif waa saddexda nin ee ugu cadcad marka ay timaado ku guuleysiga kursiga ugu sareeya ee dalka. Shariif waayihii dambe rajo badan maba qabin hadda, inkastoo uu wado ololo xoogan, haddana waxaa la leeyahay saamiintiisa ma muuqato. Laakiin labada nin ee keliya mar walba soo gaari jiray wareegyada ugu dambeeya waa Xasan iyo Farmaajo. Xasanna hadda kalsoonidii bulshada ayuu lumiyey. Xildhibaana haddii ay dooranayaan xitaa madaxweynaha, suurtagal maaha in Xasan Sheekh ay kusoo celiyaan Villa Soomaaliya. Waa laga yaaba Xasan in doorashada boobo, Xasan in lacag uu ku kala qanciyo dhinacyada.
Laakiin Xasan isaga oo adeegsanaya lacag waa uu ku guul dareystay doorashadii dalka ka dhacday 8-dii February sanadkii 2017-dii. 8-dii February habeen uun ka hor SYL oo ah hotel ku ag yaala Villa Soomaaliya ayuu isugu geeyey xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaankaasi 10aad ka tirsanaa. Hadda baarlamaanka 11aad ayaa la maraya. Xildhibaanadaasi dhammaantooda waxay ugu dhaarteen Xasan Sheekh in codkooda ay siin doonaan marka la isugu tago hoolka School Blusia ayay doorashada ka dhaceysa haddaanan khaldanayn. Marka Xasan kalsooni badan ayuu ka haystay xildhibaanada, weliba 200 iyo qadaadiic ayuu halkaasi kula kulmay. Lacagtii ugu badneyd ayuu habeenkaasi u qaybiyey, casho ayuu siiyey, laakiin intaasi oo dhanba uma socanin, uma hirgelin oo waxa ay u wareegeen dhanka iyo Farmaajo. Xilligaasina Farmaajo ayaa kacsanaa, dadka Soomaaliyeedna qulubtooda ayuu kasbaday oo qof walba oo Soomaaliyeed waxa uu lahaa waqtigaas Farmaajo iigeeya. Waa tii ay caan baxday, isla markaasina ay noqotay oraah ay dadka Soomaaliyeed aada u adeegsadaan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Waxaa suurtagala marka in beesha Habargidir hadda sida Xasan Sheekh uu wax ku wado in ay ka dhiidhiso, isla markaasina ay meel ay uga soo wada jeesato. Hadda heshiisya ayaa soconaya, waxaa kusoo kordhana barnaamijkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka ama guuxa hadda jira waxa weeye in Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale Genaraal Indhacadde ay yihiin labada nin ee ugu firfircoon ee beeshan ka dhaqaaqaaqaya. Saadiq John, taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo dhowaan laga qaaday kaaliyaha ama agaasimo ku-xigeenka hay-adda NIS, ayaana lasoo warinayaa inay suurtagal tahay inuu ka baxo safka Xasan Sheekh, garabna uu u noqdo siyaasiyiintan beesha Habargidir u dhashay. Saadiq John waa nin qadiyad leh, waa nin beeshiisa macnaha ay ku fadhida fahamsan, waa nin mas-uulka xilligaasi jooga Villa Soomaaliya aan ku daran ahayn, waa nin u damqada bulshada. Wixii Farmaajo uu ku dhigayna waa xasuusantihiin oo barqacad inta soo hor istaagay bulshada ayuu yidhi Farmaajo waxa uu wado suurtagal maa, muddo kororsina dalkan uma cuntami karo. Waa tii khudbadii caan baxdeed uu jeediyey, kadibna uu iska casilay xilkii. Weliba Farmaajo uu yidhi xilkii waan kaa qaaday, isagoo iscasilay, kadibna lagu bedelay Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee lagu dilay Basra iyo eriyadeeda degmada Balcad. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah daawada inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan kusii dhawaaneynaa. Ugu dambeyn haddaan eegno, Somaliland ayaa war cusub waxay ka soo saartay aqoonsiga ay ka helayso Maraykanka. Xukuumadda Somaliland ayaa Senator Ted Cruz uga mahad celisay baaqii uu u diray madaxweyne Trump, iyadoo maamulka Washingtonna ka dalbatay in uu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa Ted Cruz ku ammaanaya taageerada hagar la-aanta ah ee uu la garab joogo dadaalada Somaliland ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaan ku boorinaynaa maamulkaaga inuu si rasmi ah u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal madax bannaan kuna dhisan xuduudaheedii 1960-kii, ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan oo jawaab toosa ka bixiyey baaqa senatarka Maraykanka ah ee Ted Cruz. Waxa uu intaasi kusii daray, aniga oo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa Senator Ted Cruz taageeradiisa hagar la-aanta ah ee uu u muujiyey aqoonsiga Somaliland. Wasiirka ayaa rajo badan ka muujiyey in Maraykanka uu noqdo dalkii ugu horeeyey ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland, isagoo tilmaamay muhiimadda Somaliland ee gobolka iyo guud ahaan caalamka. Fahankiisa xeesha dheer ee qarannimada Somaliland iyo raadinta aqoonsiga caalamiga ah oo ay weheliso muhiimadeena istaraatiijiyadeed ee amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha waxay ka turjumayaan waxa aanu ku tari karno caalamka, ayuu yidhi. Baaqa Ted Cruz ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Maraykanka uu dhowaan sheegay in arrinta Somaliland uu hadda gacanta ku hayo, isla markaana uu maamulkiisa eegayo. Si kastaba ha ahaatee, ololaha aqoonsi ee Somaliland ayaa haatan taageero ballaaran ka helaya gudaha Maraykanka. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena.